Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Axada, bisha Maajina waa 22 sanada 2026-ka. Qodobada doorashada wadataanna waxaa ka mid ah dagaal laga soo sheegayo inuu maanta ka dhacay deegaanka Waqdari ayaan eegi doonaa ee gobolka Sanaag, halkaasi oo ay mar kale beelihii markaasi ku dagaalamay ay ku dagaalamayaan. Xogii ugu dambeeyey khasaaraha dagaalkaasi iyo waxaan eegi doonaa guud ahaanba markaasi xilligan iyo halkaasi xaaladda ka jirta, iyadoo la tilmaamay ciidamada militariga Somaliland inay halkaasi ay gaadheen saacadihii lasoo dhaafay, sidoo kalena ay jiraan markaasi khasaaro labada dhinac markaasi soo kala gaadhay. Xogihii ugu dambeey markaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, wafdi culus oo ka socda beesha Ciise ayaa kasoo kici timay magaalada Diridhaba oo markaasi kusoo wajahan dhanka Somaliland. Wafdigan ayaa la sheegay markaasi in ay yihiin guddi uu soo magacaabay ugaaska guud ee beesha Ciise si ay uga qayb qaataan gebi ahaanba gogosha nabadeed ee loo dhigay beelaha markaasi ku dagaalamayay maalmihii ugu dambeeyey ama guud ahaan bilihii ugu dambeeyeyba gobolada galbeedka Somaliland ee gobolka Selel iyo sidoo kale Awdal. Beelaha Gadabiirsi iyo Ciise ayaa la filayaa in gogol nabadeed markaasi ay ku yeelan doonaan gebi ahaanba deegaanadaasi. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey arrinkaasi la xiriira iyo gebi ahaanba dadaalada nabadeed ee hadda socda iyo cidda ka shaqaysay, iyo waxaan eegi doonaa markaasi in arrinkani uu kusoo gabagaboobo markaasi in labada dhinac ay wada hadal yeeshaan. Wadahadalkani waxaa laga filan karaya ayaan eegi doonaa weliba carqalado uu wajahayo wada xaajoodkan iyo gebi ahaan markaasi docfaruuro la doonaya markaasi in gebi ahaanba meesha looga saaro wadahadaladan iyo natiijo fiican oo kasoo baxda. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadihii ugu dambeeyey la qorsheeyey safar uu ku aadi doono magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, iyadoo xaaladda Koonfur Galbeed ay kasii darayso, islamarkaana gebi ahaanba la tilmaamay in ciidamada Itoobiya ay awood weyn markaasi muujiyeen oo la xidhiidha inay la garab taagan yihiin Lafta Gareen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aansaday markaasi inuu u safro dhanka waddanka Itoobiya. Waxaan eegi doonaa haddaba Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud kulankoodu ma dhammaado, wax natiijo ahna kama soo baxdo. Abiy Axmedna halkiisii ayuunbuu kasii wadaa. Maxaa markaa natiijo ah oo ka imaan doona Addis Ababa ayaan eegi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuudna kama daala markaasi inuu Abiy Axmed la hadlo. Wararkii ugu dambeey markaasi la xiriir ayaan eegi doonaa. Iyo weliba dhinaca kale, waddanka Turkiga oo sheegay inay dadka ka dhinteen waddanka Qatar, guud ahaan diyaaradii ku burburtay markaasi in ay geysatay khasaaro ballaadhan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa dowladda Qatar ay sheegtay in diyaaraddaasi ay shil uu ku dhacay oo ay shil ku burburtay, balse xogo kale oo ka dambeeyey ayaa soo baxay oo ku aadan gebi ahaanba diyaaraddaasi iyo waxa ku dhacay. Xilli dhinaca kale aan eegi doono gebi ahaanba dagaalka Bariga Dhexe oo sii xoogeysanaya kana sii daraya marmar kasii dambeysa. Xulafada Maraykanka iyo Israa'iilna waxa ay hadda u muuqdaan inay gaadheen gabagabadii iyo weliba meeshii ugu dambeysay, halka Iiraanna ay weli markaasi rafanayso. Qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka deegaanka Waqdariye ee gobolka Sanaag ayaa waxay sheegayaan in dagaal halkaasi uu ka dhacay, islamarkaana ay ku dagaalameen beelihii markaasi maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ku dagaalamayay, iyadoo gebi ahaanba soonka bilowgiisii uu dagaal ka dhacay halkaasi, walow ay dadaalo ay sameeyeen Puntland iyo Somalilandba lagu guuleystay in gebi ahaanba dagaalkaasi la joojiyo, xaaladuna ay qabowday markaasi dhowr iyo labaatankii maalmood ee ugu dambeeyey. Ayaa hadda waxay wararku tilmaamayaan in maanta halkaasi iska horimaad uu ku dhex maray beelihii halkaasi wada degayay, walow wararka qaar ay sheegayaan inay jiraan gacmo shisheeye oo markaasi ku dhex jira deegaanadaasi oo gebi ahaanba la doonayo in qallaasuhu uu sii socdo, hadday noqoto wadamo waaweyn oo Turkiga uu ka mid yahay iyo wadamo kale oo lagu eedeynayo in gebi ahaanba qallaasahani ay ka shaqeynayaan, iyo sidoo kale maamulka magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool markaasi ku sugan iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dabada ka riixaya ama guud ahaanba horboodaya wadamadaasi shisheeye ayaa wararku ay tilmaamayaan inay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo la rabo markaasi deegaanada ah in colaad looga abuuro. Ciidanka Somaliland ayaa gaadhay saacadihii ugu dambeeyey deegaanadaasi, iyagoo dhaqdhaqaaqyo xoogan halkaasi ka sameynayay, islamarkaana isku dayayay markaasi in colaadda la joojiyo, waxyaabaha markaasi ku hoos jira ee markaasi qallaasahani kicinayana ay markaasi gacanta kusoo dhigaan. Waxaan dhigi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan in ciidamadii xitaa lagala hortegay dagaal oo ay jiraan markaasi kooxo fallaaga ah oo isku dayaya markaasi in xitaa ciidanka ay la dagaalamaan, oo rasaasta ugu badan markaasi ciidamada militariga Somaliland lagu soo riday oo goobtaasi gaadhay. Maamulka Puntland ayaa la tilmaamay inay kala shaqeynayaan sidii gebi ahaanba loo soo gabagabeyn lahaa colaadda halkaasi ka taagan deegaanada Sool iyo Sanaag, iyo deegaanadaasi ayaa markaasi deegaanada ugu markaasi xiisada iyo dhaqaaqyada badan marka la joogo deegaanada Soomaalida, gaar ahaana deegaanadaasi markaa gebi ahaanba ku yaala Somaliland. Dhinaca kale, wafdi xoogan oo ka socda beesha Ciise ayaa kasoo kici timay magaalada Diridhaba.
Waxaa gufdigani uu ka kooban yahay markaasi guddi uu soo magacaabay ugaaska guud ee beesha Ciise. Ugaaska beesha Ciise iyo waxaa wadahadal markaasi uu dhex maray Somaliland, siday wararku tilmaamayaan, islamarkaana waxaa la isku afgartay in gogol nabadeed la dhigayo, iyadoo soonka dhexdiisii markaasi ay kulmeen madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale ugaaska guud ee beesha Gadabiirsi, lagana wada hadlay sidii loo soo gabagabeyn lahaa colaadda iyo dhibaatadii ka dhacday markaasi gobolada galbeedka Somaliland. Haddaba waxay wararku tilmaamayaan in ugaaska guud ee beeshaasi Ciise uu ogolaaday in wadahadalkaasi la furo, islamarkaana gebi ahaan bay wada hadlaan iyaga iyo beesha Gadabiirsi. Si kastoo xaalku noqdaba, labada markaasi madax dhaqameed ayaa hore waxa ay ugu baaqeen labaduba markaasi colaad iyo dagaal, balse hadda waxay ka shaqeynayaan sidii nabad iyo markaasi gebi ahaanba ay beerahaasi walaalaha ah ee wada degan ee muddo dheer markaasi oodiyaalka ahaa in gebi ahaanba ayna mar kale dagaalamin. Bishii barakaysneed ee Ramadaanna waxaa lagu guuleystay in gebi ahaanba colaaddu ay si iskeeda u istaagto, walow la tilmaamo in dhaqdhaqaaqyada xitaa ay waday Somaliland ee wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland uu garwadeenka ka ahaa inaysan wax badan markaasi ka suurtagelin ama aynan ka shaqaynin, balse si iskooda markaasi ay u joojiyeen colaadda intii lagu guda jiray markaasi bisha barakeysan ee Ramadaan. Markii laga soo baxayna waxaa la arkayaa in gebi ahaanba ay bilaawdeen markaasi dhaqdhaqaaqyo nabadeed iyo markaasi guud ahaanba in colaadaasi lasoo afjaro. Dhinaca kale waxaa magaalada Wajaale markaasi ku sugaya wafdigaasi, wafdi isaguna ka kooban markaasi wasiiro siday wararku tilmaamayaan iyo gebi ahaanba wafdi xukuumadda ka socda oo halkaasi ku sugaya, doonayaan inay kusoo dhaweeyaan Somaliland oo Wajaale markaasi hadda kusii sugaya wafdigaasi ay usoo dhaweeyaan uguna soo gelbiyaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Halka lagu wada hadli doono iyo goobta ay taallay gogosha nabadeed ilaa iyo hadda waxay wararku tilmaamayaan inay tahay magaalada Hargeysa oo labada dhinac markaasi halkaa lagu kala dabqaadi doono, gebi ahaanna markaasi lagu soo afjari doono colaadaasi. Colaadan ayaa waxa ay gebi ahaanba ku qotontay dhowr qodob oo ay labada dhinac isku hayeen, waxaana ugu waaweynaa markaasi oo ay ka kacday dhibaatadani dhanka magaalada Zeylac ee xarunta gobolka Salal, halkaas oo markaasi buuggii xeerka Ciise lagu qaban lahaa, waana halka ay kasoo bilaabatay markaasi doodani iyo weliba dagaalka markii dambe labada dhinac dhex maray. Waxaa sidoo kale laga wada hadli doonaa arrimihii dhiigga iyo wixii dhex maray labada dhinac ayaa sidoo kale laga wada hadli doonaa, iyo sida lagu xalinayo iyo qodobo kale oo markaas soo raaci doono dhanka dhulka iyo arrimahaasi la xiriira. Dhinaca kale waxaa wararka naga soo gaadhaya dhanka Soomaaliya ay tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u safrayo dhanka magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya si uu markaasi ula kulmo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Waxaa hadda uu dareemayaa Xasan Sheekh Maxamuud in culayska ugu badan iyo dhibaatada ugu badan ay ka haysato gebi ahaanba Itoobiya. Waxay hadda wararku sheegayaan in Addis Ababa uu ugu safrayo laba ujeedo, labada ujeedana ay yihiin in marka koowaad markaasi Midowga Afrika ee halkaasi jooga iyo xafiiska halkaasi ku yaala markaas uu gebi ahaanba kala hadlo arrinta la xidhiidha ciidamada nabad ilaalinta ee loo soo diray markaasi Soomaaliya iyo ujeedka ugu weyn ee halkaasi u joogaan ee ah in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka amar qaataan oo aan la baalmarin shuruucda iyo nidaamka ka jira waddanka, oo aanay fowdo markaasi gebi ahaanba ugu soo dirin inay Soomaaliya ka sameeyaan. Waxa hadda ay sameynayaan ay tahay markaasi fowdo iyo iska horkeenitaan, maadaama ay qaadanayaan amaro markaasi meelo kale ka imaanaya iyo danahooda markaasi shakhsiga ah ee wadamadooda markaasi u gaarka ah. Qodob waa kaa. Qodobka labaadna waxa uu yahay in gebi ahaan ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed uu kala hadlo arrinka la xiriira magaalada Baydhabo iyo xaaladda halkaasi ka jirta, iyo in lagu kala tago oo Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud mar dambe aynay salaamin, iyo in uu la shaqeeyo uu kala shaqeeyo gebi ahaanba sidii magaaladaasi Baydhabo ay u tegi lahaayeen wafdi ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya, ciidamada Itoobiya halkaasi joogana ay dhinac uga istaagi lahaayeen xaaladda ka jirta magaaladaasi Baydhabo. Arrimahaasi kala duwan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud u tegi doonaa magaalada Addis Ababa. Sida wararku tilmaamayaan, wararku waxay sheegayaan in gebi ahaanba xilligan marka la eego xaaladda ka jirta magaalada Baydhabo inay qarka u saaran tahay magaaladaasi in ay faaruujiyaan dadka halkaasi degan, maadaama ciidamadii ugu badnaa saacadihii ugu dambeeyey ay dowladda federaalka ee Soomaaliya dulgeysay magaalada oo duleedkeeda xitaa lagu dejinayay ciidamo magaalada Burhakaba iyo meelo kalena markaasi ciidamo fara badan la geeyey. Waxaa hadda muuqata in gebi ahaan dhaqdhaqaaqyada socda ay yihiin kuwa halis gelinaya shacabka ku nool magaaladaasi Baydhabo. Bariga dhexena xaalad adag ayaa ka jirta, waxaana weli la arkayaa in gebi ahaanba ay xaaladdu kasii darayso marba marka kasii dambeysa. Turkigu waxa uu sheegay in dad ay kaga dhinteen wadanka Qatar. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.